Intaba aad baan uga mahad celinaa kaalintiisa.
Wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, gudoomiyaha hay-adda naafada qaranka ee Soomaaliyeed, xildhibaanada qaranka, UN-ka iyo hay-adaha kale ee diblomaasiyiinta jooga, dhammaan qeybaha kasoo qayb gala kulankan, qof kasta magaca iyo masabka ku jooga, dhammaanta waad salaamantihiin. Run ahaantii maanta oo ah maalmaha waaweyn oo ka mid ah bulshada Soomaalida, waxaan marka ugu horeysa soo dhaweyneynaa xafladan oo ah maalinta caalamiga ee naafanimada adduunka oo ay Soomaaliyana ka mid tahay. Wax fara badan waxaan ka warqabnay hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed laga bilaabo xilligii la aasaasay ilaa iyo hadda inay qabanayeen shaqooyin nafti horinimo ah oo uu dadaal badan ku jiro oo hogaaminaya guddoomiyaha Maxamed Cabduljaamic, isagoo wax fara badan dibaddana tagay, gudahana tagay. Waxaan isla wada ogsoonahay dadka baahiyaha gaarka leh inay bulshada, sida aad maqlayseen, 20% ay ka yihiin, waddankao dhan ay ku baahsan yihiin, baahi kasta oo qof Soomaaliya oo leeyahayna ay leeyihiin. Maadaama waxaan u baahanahay qofkan baahida gaarka u baahan yahay, wuxuu xaq u leeyahay wax kasta oo qofku uu xaq u leeyahay inuu helo, hadday noqoto xurmada, hadday noqoto xaq dhowrka, karaamadiisa, waajibaadkiisa kaleeto iyo baahiyihiisa kale oo ay kow ka tahay waxbarashada, caafimaadka, shaqada, ganacsiga iyo taqdiir qofka in loo sameeyo, qofkan uu noqdo qof qiimihiisa la dhowro isagoo aan marna lagu xadgudbi karin sharaftiisa. Waxaan ogsoonahay waddankeenu wuxuu ka mid yahay waddamada ay dagaalada sokeeyo ay dhibaatada faraha badan u geysteen. Marka inaan dhisno, waxaan ku jirnaa dowlad dhisitaankii, isla markaasna in shuruucdeena laga arko wax fara badan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka leh. Waxaa runtii lagu soo celceliyey guddoomiyaha hay-adda ka bilow ilaa iyo jiritaankii dambe oo ay dhalinyaradu soo jeedinayeen intaba in laga hadlayay in sharciga baarlamaanka horyaala ee dadka hay-adda naafada qaranka Soomaaliya ay soo gudbiyeen in la meel mariyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sharcigaas inta ugu sarreysa aan gelino dadaal, aan gelino, aan meel marino, isla markaas la dedejiyo si kalfadhiga la ansixiyo. Anaga waxaan nahay guddiga arrimaha bulshada, weliba aniga waxaan nahay xogeyaha guddiga arrimaha bulshada ayaan nahay. Hay-adda naafadana waa shaqadu shaqadeennii waaye, oo waxaa jira wasaaradda isu wada eg oo isku wada shaqa ah. Wasaaradda waxay shaqa la leedahay hay-adda, waxay shaqa la leedahay hay-adda naafada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda shaqada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, gobolka Banaadir iyo gobollada oo dhan. Marka meel kasta oo la joogo waxaan ku baaqaynaa in hay-adda talaata la garab istaago, la taageero dadka Soomaalida si buuxda oo aan kala har lahayn loo taageero. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa hay-adahan ka qayb qaatay sida hay-adda Mareykanka, Ingiriiska iyo China oo iyaguna ka qayb qaatay mashruucan dhiirigelintiisa iyo dhismaha hay-adda, iyagana waan garab taagna, waan soo dhaweynaynaa. Run ahaantii waxaanu ka xunnahay wax walba oo tacaddi ah oo dadka naafadii ay dareemayaan, waxaan ka bixinaa raaligelin run ahaantii, waayo wax waajibaad ah oo la qaban lahaa oo la qabanin waayo. Waxaan fiirinayay hadda markii oo ay wiilasha jilayeen in xildhibaanada laftooda ay ahayd, macnaha xildhibaan la arko, xildhibaanada in la arko oo ay dadka dhageystaan, qof walba oo matalaadiis leh. Xildhibaanku wuxuu matalaa qaranka Soomaalida, meel walba joogo ayuu matalaa, wixii awoodiisuna shaqeynayaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa si guud ah inaan idinla shaqeyno, si gaar ah inaan idinla shaqeyno oo noqono wax alla wixii baahi ah oo ku socda baarlamaanka iyo hay-adaha idinkoo soo marinaya guddoomiyaha iyo tiimkiisa inaan idinla shaqeyno. Run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay. Soo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Ha noolaato, ha noolaato. Yaho tirinaysaa ha noolaato, ha noolaato. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dadkiinaad ku dhex jirtaan, dadkiinaad ka mid tihiin, xurmada dadkiinu ee aad leedihiin baad leedihiin. Haddii uu caafimaad darra Ilaahay keenay ama ha noqoto qofku inuu dhagihiisa iyo indhihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisuba ay xadidan yihiinna, Waxaan garab iyo gacal bay idinku nahay in la sameeyo hay-adda. Maxamed Cabdi Jaamac waa nin ilbaxa oo kasoo shaqeeya meelo fara badan. Saas daraaddeed in dhismaha qaranka Soomaaliyeed hay-ad kasta lagu saleeyo in ay ka dhex muuqdaan dareenka dadka baahiyaha, weliba gaar ahaan waxaan filaya marka sharci la ansixiyo shaqada inaad heli doontaan wasaarad kasta aad ka shaqeysaan waa laga maarmaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.